Xog cusub ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus ee daqiiqada ka hor ka dhacay deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Maxaa Saciid ayaa lasoo warinayaa in duqeymo culus laga fuliyey halkaas. Duqeynta ayaa la eegtay horjoogayaal ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, waxaana duqeynta isa kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka hawada. Waxaana duqeynta lagu qaarijiyey maleeshiyaadkii ugu badnaay ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaasha kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa dhibaatooyin ka wada deegaana hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maantay kooxdu ay dhibaatooyin ka geysatay deegaanka Warciise iyo sidoo kale Xaabley Laba Here ee ka watirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo shacabka ku nool halkaas ay kooxdu taleefanyada ka qaadatay, halka la arkayay in dadku ay garaacayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Kooxdan ayaa dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 18 sano, balse magambadayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jira kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Jabadgodani ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdana waxaa jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka deegaanka Jabadgodani, iyadoo firxata kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sii baacsanayaan ayaa maleeshiyaadka waxay dhibaatooyin ka wadaan deegaanada ay ugu harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.